Wasiir iyo golaha wasiirada iyo guddiga isxilqaan guddoomiyahooda iyo guud ahaan martisharafta kale iyo in kasta oo qof kasta oo ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf weyn iyo farax iyay noo tahay wixii aan bilownay suu sheegay wasiirka in ay dhammaatay oo maanta halkan aan ku xarig furnay ama aan ku xarig jarnay. Waxay tusaale u tahay haddii aan shaqaysanno oo annagu aan isku tashanno inaan gaari karno meel alla meeshaan rabno. Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin cid walbaba ay maanta ay ka geysatay qayb. Aan aragno wixii aan qabannay iyo hawshii aan qabannay inay noogu dhammaatay si guul ah oo annagu gacmaheenna aan ku dhisannay, intaan sugi lahayn shisheeye noo yimaada oo gacanna siiya, inaan isku tashannay, aan ku dhammaystirnay shaqadii isxilqaan. Runtii kulligii waa ku mahadsantihiin, qof walba kaalintuu ka qaatay waa ku mahadsantihiin. Waxaan aaminsannahay brograamkan isxilqaan ama ololahan isxilqaan inaan ku dhisan karno guud ahaan dalkeenno dhan. Xaqiiqdiina sidaasay ahayd brograamkii aan u dhisnay ama aan u diyaarinay isxilqaan. Inkastoo aan rajaynayn wax badan inaan qabanno, waxaase naga soo dhex galay COVID-19, cudurkan safmarkaa naga soo galay. Qorsheen wuxuu ahaa isxilqaan inaan ku dhisno waxyaabo badan iyo meelo badan iyo goobo badan oo duunsan inaan ku dhisno, laakiin alxamdulilah at least hadda inaan tusnay dadka wixii annaga aan u istaagno oo gacmaheenna aan maaragtay aan ku qabsanno oo aan iska kaashanno oo si wada jir aan uga shaqeyno inaan dhammaystiri karno siday ahayd shalay iyo si ka qurxoonba inaan gaarsiin karno. Waa mahadsantihiin qof walba hawshuu ka geystay iyo shaqadii iyo kaalintii uu ka geystay. Insha Allah intaan in ka badanna waa qabanaynaa oo tan waxay noo tahay runtii tijaabo iyo noo tahay. Tijaabadanna waa ku guulaysannay. Waxaanan u diyaarsannahay kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan wixii ka dambeeya hadda aan dalkeena ku dhisanno, intii duntay iyo in cusubna aan ku dhisanno ololahan isxilqaan hadduu Ilah yidhaahdo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Hambalyo, waa ciid kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay inay u ciidaan. Ciiddan iyo xornimadaani maxay ku timid? Yaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Xornimadaani kuma imaanin sahal. Xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftood hurayaal ah inay u hureen naftoodii, dad badan inay dhiig u daadiyeen, dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen, dad badan inay u dhibtoodeen. 13-ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horreeya dadka hadda nool. Weliba SYL yaan dhihin keligoode, SNL iyaga naftigooda oo gobollada waqooyi ahaa. Waxay lahaayeen hadaf, hadaf ayay lahaayeen. Gumaysiguna hadaf ayuu lahaa. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysana waa annaga. Annagana mustaqbal fiican ayaan helnay markii ay naftoodii u hibeeyeen, dhiiggoodii oo u daadiyeen.